Jamaal wixii dilay iyo wixii mujrima oo ururka khawaarijta ah, adeer, in nala soo hormariyo maalin cad intay wax dileen, hameen madow intay wax dileen, maalin cadna la soo hormariyo. Yaa adeer, taa dulqaadka annaga waa naga dhammaaday, dulqaad damba nooma harin. Nimanka Al-Shabaab oo dadkii haldoorkii Gaalkacyo laayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, adeeradayadii aawoyaasheedii laayey, hameenoo madow madaxa usoo duubtay, maalin cadna nala hormarinayo, wax noo cuntamaya maahan. Hameenoo madow baa madaxa loo soo duubtay adeerkay Jamaal Faarax Aadan, adeeraday Mukhtaar Tiinle, rag badan aniga kulli wixii dhintay adeeraday bay ahaayeen. Hameenoo madow baa madaxa loo soo duubtay, maalin cadna waa nala soo hormarinayaa. Haddii aan hadda dhibaato geystana waa la hayaayo, hadda dhibaato ma geysan karo, raggii baa la ii hayaa dadka iyaga laayey. Nin dhalinyaraa baan ahay. Wax hadda aan sugayno waa nimankaa in la laayo. Maxkamadda maalin kaste waa nimaanaa halkaa, hadda muddo 4 sano ah baa saa u wareegaynaa, saa maxkamadda ugu laabanaynaa. 16-ka nin oo ururka khawaariijta Al-Shabaab ah, midka hubka soo qaaday, midka wax dilay, adeer, ninka hubka soo ninka waranka kugalay baa ninka kugu liliijiyaa kaaga daran. Ninka hubka soo qaaday iyo ninka wax dilay ya annaga nooma kala duwana, waa mujrimiin. Habeenoo madow waa Jamaal Faarax Aadan caruurtiisii ciyaalkiisii lagu dhex dilay. Haddii la dilayna yaa 3 sanaa saa loo wareejinayaa. Maalin hameen bay wax dileen ayagoo mataqaanaa dhuumanaya oo saa u laalaabanaya, maalin cadna waa nala soo hormarsanaya. Adeerayaalow, maxkamadda sare dowladda Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, adeer, dulqaadkii baa naga dhammaaday. Waa awoodnaa in aan hub waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa, in aanu xabsiga aadno, ila ragga iyagi meesha dadka iyaga lahay meeshay ku xiran yihiin ila waa naqaanaaye. Saasoo ay tahana dowladdaanu ixtiraamaynaa, ixtiraam baan muujinaynaa. Haddii Ilaahay idiin roon yahay oo xaqiiqda la rabo, nimankaa waa in meeshay jeeri iyo mujrimiintii hore ay mareen waa in la mariyaa. Nin dhallinyaraa baan ahay. Madaxweynaha dowladda Puntland inuu dadka reer Gaalkacyo intuu wixii laayey iyo wax kasta soo wada qabtay oo isbaray oo dadkii oo dhan isbaray, haddana weli dadkii mujrimiinta ahaa weli xabsiyada ku hayo, 3 sano xabsiyada ku hayo oo maalinba racfaan la qaadanayo, wax noo cuntamaya ma ahan. Nin dhallinyaraa baan ahay. Waajibka nimanka ay leeyihiin hala mariyo. Anuu Jamaal keliya u doodi mayo, gebigebi baan u doodayaa oo adeerkay ahaa Mukhtaar Tiinle, ina Gandi, raggaasoo dhan waa rag adeeradaya. Jamaalna aabbahay buu la dhash, ayaguna waxba igama duwanaa. Yaa waxaan samayn karnana waa samaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.